Bismi illahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awala marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa rabaa mowduucan oo la yiraahdo altarqiibu fi liktisaabi bilbeyci wa gayrihi, maaragtay isjeclaysiin, isugu hambaliyeen, isugu tahniyeen ka shaqaysiga ganacsiga iyo beeca iibsiga iyo keyrkii oo ah xamaalkii iyo shaqooyinkii kale ee mubaaxa ahaa, wixii xalaasha ah Ilaahay uu noo baneeyey in laga shaqaysto oo laga xamaasho oo laga shaqaysto oo wax laga soo saarto quutulyoomkaaga, irsaaqadaada adi iyo wixii kaloo aad mas-uul ka tahaybo, ee wanaagga iyo sharafta ay leedahay iyo ka fogaashada wixii Ilaahay uu naga xarimay ee ka dheeraashadiisa waa leedahay oo rasuulkuna uu naga nahiyey, ee in laga dheeraado oo laga fogaado ayaa naftaydiiyo nafta dadka kaleba ayaan ku baraarujinayaa. Wixii Ilaahay iga garasiiyo ayaa rabaa inaan ka tawdiixiyo, ka iftiimiyo, aan ka baraarujiyo iyo dalaaisha ku soo aroortay. Can Miqdaad ibni Macday Kariba radia allahu canhu, asxaabiga, can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu leh: maa akala, ma cuno, axadu qof cunaya ma jiro, qadu weliga qof ma cunin, khayran wax ka khayr badan oo ka baraka badan min an yaakula inuu cuno min camali yadihi, qofku waxay gacantiisu ee soo saartay oo shaqadiisa camalkiisa gacantiisa uu ku soo saaray oo uu cuno, wax uga khayr badan ma jiro. Amaa guri ha dhiso, ama masquul ha qodo, ama masquul ha tirtiro, ama beer ha fasho, wakaa waa le wixii gacantiisu ee soo saartay oo dhididkiisa uu ku soo saartay inuu cuno wax uga khayr badan ma jiro oo uga xalaalsan oo uga ajir badan. Ama naftiisa u cuno, ama dadku masruufahayay maaragtay ha siiyo, ama ha sadaqaysto, ama naftiisa ha siiyo inta uu mas-uulka ka yahay. Wa ina nabiy Allahi Daawuud sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Daawuud, kaana wuxuu ahaa yaakulu kii cuna min camali yadihi, waxay gacantiisa soo saartay oo gacantiisa uu ku soo saaray. Saaxibulxadaad buu ahaa oo biruhuu timi jiray, cambuurbireedka iyo sayfaha iyo warmaha iyo fallaadh iyo waxyaalahaas ayuu samayn jiray, qalabka asaga ee lagu dagaalamo ayuu samayn jiray. Kaasuu maaragtay waxna sadaqaysan jiray, waxna biilan jiray oo iibsan jiray. Maaragtay waa farsamadii gacanta weeyaan, waana xirfo wanaagsan oo maaragtay teknolojiyada maanta socoto birtaasay ka samaysan, wax cay iyo wax maaragtay dhaliil iyo wax waxa oo nusqaano ay leedahay ma jirto. Marka dadka jaahilnimada iyo diinta oo laga leexdo lagu camalfalayni ayaa dadka biraha tuma oo farsamo yaqaan yaa wax looga sheegaya. Waa xirfadda ugu wanaagsan weeye, maxaa yeelay Nebi Daawud calayhi salaatu wassalaam ayaa ka shaqayn jiray. Rawaahu Albukhaari iyo xadiidkan iyo wakayrihi wa Ibnu Maaja ayaa wariyey. Riwaayad Ibnu Maaja waxay: maa kasaba rajulu, ninku ma kasbado, ma shaqaysto, ma soo saarto oo xirfada kasban, xirfo iyo maaragtay shaqo adyaba ka xalaalsan oo ka wanaagsan min camali yadihi, gacantiisu waxa ay soo saartay. Wamaa anfaqa, ma nafaqeeyo, arajulu ninku ma nafaqeeyo oo wax ma siiyo, wax ma taarto, calaa nafsihi, naftiisa wax kuma nafaqayso oo wax ma siiyo, iyo wa ahlihi, ehelkiisa wax alla wixii uu ku nafaqeeyo uu siiyo, iyo ehelkiisa, xaaskiisa, iyo waladihi, caruurtiisuu dhalay, iyo wakhaadimihi, shaqaalihiisa, fa huwa sadaqatu, sadaqay u yihiin oo ajir buu ka helayaa oo sadaqay u tahay waxaasoo dhan. Marka horena caruurtaadii iyo xaaskaagii iyo khaadimkaaga naftaadaad ka hormarinayso. Nabigu waa kan uu leeyay calayhi salaatu wasalaam: ibda binafsika uma biman tacuul. Naftaada marka hore ku bilow oo meele oo maaree, markaa kabacdi baa lee markaa naftaada maaraysid maaragtay oo xuquuqdeedii wixigeedii aad gudato aad ka soo baxday, yaa dadkii kale oo maaragtay nafaqadoodii iyo wixigooda uu waajibka kugu ahaa ayaad u gudbaysaa tilaabada labaad. Wax kasta naftaadaad ka horreysiinaysaa oo ka hormarinaysaa, haddii wax la cunay tahay, haddii wax la xidhay tahay, wax kasta naftaada, ilmaha xalay dhashay naftaadaad ka hormarinaysaa. Xadiidkana waa xadiis saxiixa weeye. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul sal allahu alayhi wasalam: lian yaxtatiba axadukum, axadkiinu inuu xaabeysto, xusmatan, xoogaha xaaba ah inuu soo aruursado, calaa dahri, dhabarkiisa inuu kusoo rarto xoogaha xaabo oo xagada amaa tunka amaa garabkaoo xaaba ah, qoryo ah, waa qoryaha wax lagu karsado oo wax lagu shito weeyaane, uu dhabarkiisa kusoo qaata midkiin yaa khayrun lahu, uga khayr badan oo uga barako badan oo uga sharaf badan oo uga xalaalsan min an yas'ala, intuu weydiisan lahaa, axadan, cid kale intuu wax weydiisan lahaa oo tuugsan lahaa, waxaa uga khayr badan inuu xaabo.
Qoryo dhabarkiisa baadiyaha duurka intuu aado uu soo gurto oo suuqa uu ku gato oo quutulyoonkiisa ka raadsado. Fa yucdii qofka uu wax weydiistay, ama ha siiyo, ama dowlad ha ahaade ama shaqsi ha ahaadee, intuu qof bani aadam gacmaha u hoorsan lahaa oo dawarsan lahaa, inuu asagu xaabo uu maarata xamaasho oo dhididkiisa uu cuno iyo muruqiisa wuxuu kusoo saartay yaa uga khayr badan. Oo yamnacu, ama ha loo diido ama ha la siiye, waxaad adu shaqaysatay inaad cuntaa ka khayr badan oo ka baraka badan oo ka xalaalsan. Rawaahu Maalik walbukhaari wa Muslim waTirmidi wanisaa'i ayaa xadiidka soo saaray. Wacan Zubayr waxaa laga ibnu Cawaam radia allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: lian yaakuda inuu qaato axadukum midkiin axbulahu xarigiisa ama funadiisa yeeshiisa xarigiisa inuu qaato uu qoryaha kusoo xixraa, oo fayaati uu la yimaado suuqa uu keensaday bixusmati xagal ama garab oo min xadabin jaabo ama xaabo qoryo ah calaa dahri dhabarkiisa inuu kusoo rarto, oo fa yabiicaha uu suuqa ku gado, oo fayakufa uu reebo uu kaga kaafiyo kaga filaysiiyo bihaa xaabada ayada wajhu wejigiisa waa leeda uu dadka la horjoogsan lahaa uu tuugsan lahaa, yaa khayrun lahu uga khayr badan min an yas'ala annaas intuu dad wax weydiisan lahaa oo wax isiiya uu dhilaa ucduhu siiyeena oo manacuhu u diideena isku mid weeyaan. Inuu maarata sidaa yeel iyaa uga khayr badan. Wacan Saciid ibni Cumeer waxaa laga wariyay can camihi radia allahu canhu qaala wuxuu lehy su'ila rasuulahi waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam ayu kasbi atyab, kasab la shaqaysa shaqa laga shaqaysa tee ugu xalaalsan, tee ugu sharaf badan, tee ugu wanaagsan. Qaala wuxuu camalu rajuli ninka camalkiisa weeye, shaqadiisa weeye, xirfadiisa weeye, biyadii gacantiisa uu wax ku soo saarto ku shaqaysto oo uu cuno, iyo wa kullu kasbin mabruur, iyo maadne kasab kasta oo barakeysan oo xalaal oo mubaaxa oo Ilaahay uu raalli ka yahay weeyaan, kaasoo la cuna weeye yaa ugu wanaagsan ugu xalaalsan. Rawaahu alxaakim wa qaala xadiisu saxiixu lisnaad. Saasaa le. Wacan Jumeex waxaa laga wariyay waa leedahay Jumeecin ibnu Cumeer can Khaalid qaala wuxuu su'ila rasuulahi baa la su'aalay ayu can afdali lkasbi, kasab la shaqaysa shaqa laga shaqaysa tee ugu fadli badan. Faqaala rasuul wuxuu beecu mabruur, beecoo xalaal oo mubaax oo barakeysan, wax xalaal oo mubaax oo xalaal aad ka shaqaysatid weeye oo barakeysan. Iyo wa camalu rajuli biyadii, iyo ninka gacantiisa wixii uu ku soo saarto kaasaa ugu fadli badan oo ugu ajir badan. Wacan Raafic ibni Khadiij radi allahu canhu waa xadiis oo saxiixa wey qaala wuxuu yihi qiila waxaa yaa rasuul allahi ayu kasbi afdal, shaqo laga shaqaysatee ugu fadli badan oo ugu fiican. Qaala wuxuu yihi camalu rajuli, ninka camalkiisa wey biyadii gacantiisa uu ku shaqaysa, wuxuu gacantiisa kusoo saartay oo xooggiisa inuu cuno ayaa ugu fadli badan. Iyo wa kullu beecin mabruur, iyo beec kastoo barakeysan. Rawaahu Axmed wabazaar warijaalu isnaadu waa leeyahay rijaalu saxiix weeyaan baa leedahay. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeye, xadiidka asaga ah xadiis saxiixa weeyaan. Wacan Kacb ibni Cujrata waa leedahay radia allaahu canhu qaala wuxuu le mara cala nabiy, nabiga waxaa soo maray sal alay wasalam rajulun nin socdo iyaa nabiga asxaabta oo meel fadhiya ayaa soo maray. Fa ra'aa asxaab rasuulillahi oo waxay arkeen asxaabtii rasuulka, waxay ninkaa u arkeen min jaladii ninkaa xooggiisa iyo wanashaadii firfircoonidiisa ayay u arkeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuul rasuul allow, low kaana haadaa kan hadduu ahaan lahaa fii sabiilillaahi, wadada Ilaahay hadduu xooggiisa iyo firfircoonida uu ku bixin lahaa, alla fiicnaa, wax fiican uu ahaan lahaa, wax fiican uu heli lahaa, ajir buu heli lahaa, shaqo badanna uu qaban lahaa. Faqaala rasuul wuxuu sal alla alay wasalam in kaana hadduu yahay kharaja kii u soo baxay yascaa isagoo u ordaya u shaqaynaya calaa waladihi waladkiisa inuu usoo xamaalo oo biilkiisa usoo dhiciyo, hadduu usoo baxay siqaara cunugiisa yar, fahuwa fii sabiilillahi, sidaasuu fii sabiilillahi ku yahay oo mujaahid ku yahay. Wain kaana hadduu yahay kharaja kii soo baxay yascaa kii u socdo calaa abaweyhi labadiisa waalid inuu usoo shaqeeyo biilkooda sheekhayni oo duqooya kabiireyni oo da-ah, fahuwa fii sabiilillahi weeyaan, waa nin fii sabiilillahi ku taagan jidka Ilaahay. Wain kaana haddii uu yahay kharaja kii yascaa kii u socda calaa nafsihi naftiisa inuu dabiro isku fillaado, yacifuhaa inuu dadka su-aashoodiiya ka kaafiyo oo kaga fillaado naftiisa ku fillaado masruufkeeda iyo marashadeeda, fahuwa fii sabiilillahi weeyaan, fii sabiilillahi uu taaganya. Wain kaana hadduu yahay kharaja kii usoo baxay yascaa kii u socdo oo u shaqeynayo u socdo riyaan istustus iyo mufaakharata isla weynan iyo kibir, fahuwa fii sabiili shaytaan uu ku socdaa. Akhrajahu Tabraani warijaalu wale rijaalu saxiix weeyaan maa leedahay, saas weeyaan.
Atarqiibu fii bukuuri waada fii talabi risqi, irsaaqada baadigoobkeeda oo loo kalaha ala sayida hore aan la seexanin oo hurdada lagu laaban salaada markii la tukado oo irsaaqada raadiskeeda loo baxo oo loo jarmaado iyo waqayrin wixii lamid ah. Wamaa jaaa fii noomi subxa, salaada subax markii la tukado kabacdigeed hurdada la seexanay. Can Sakri waale ibnu Wadaacat Alkhaamidiy asaxaabiy radia allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: Allaahuma allahay wabaarik, ilaahay oo u barakee, liummatii ummadayda, fii bukuurihaa kalahaaddeeda iyo jarmaadadeeda ilaahay oo u barakee. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa bacatha hadduu dirhaya sariyatan ilaalo aw jeeshan ciidan, bacathahum wuxuu diri jiray min awali nahaari, maalinta awalkeeda hore. Wa kaana Sakhra wuxuu ahaa taajira, nin taajira. Fa kaana wuxuu ahaa yabcathu kii banaanka u saaro oo waratadiisa soo dhamaa dukaamadiisa iyo fura tijaaratahu ganacsadiisa min awali nahaari, maalinta gelinkeeda hore. Fa atraa uu hodmay oo uu taajira, wakathura maalu, xoolihiisiina way bateen. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi wanisaa'i ayaa xadiidka ayaa soo saaray. Atarqiibu fii dikrillahi, dikriga Ilaahay oo laisjeclaysiiyo oo laisku waaniyo, fil aswaaqi, suuqa markii la galayo, suuqa la aadayo ama lasoo galo, suuqa la yimaado, iyo wa mawaatin khaflati, meelaha maaragtay hilmaanku uu ku badayo adduunya waxyaalaha lagu mashquulsan yahay, dikriga Ilaahay oo la badiyo iyo ducada. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: man dakhala suuqa, suuqa qofkii yimaado oo soo galo oo faqaala yidhaha suuqa markuu yimaado: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiiru. Ducadaa ku duceys. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Allah keliya mooye, waxdahu keligii, laa shariika, shariik uma sugnaanin, lahu alle, lahu lmulku, asagaa boqortooye iyo milki iyo wax kasta leh, walahu ilaahay waxaa u sugnaa alxamdu, mahad oo dhan asagaa iskale, galladii korkiisaad. Yuxyi ilaahay uu nooleeyaa wuxuu doono, wayumiitu ciduu rabana uu dilaa, naftuu ka qaada, wahuwa ilaahay xayun kii nool oo aan dhimanayn, laa yamuutu aan dhimanaynin weye, biyadii gacantiisa alkhayru, khayrka oo dhanna gacantiisuu ku jiraa, wahuwa ilaahay calaa kulli shayin, shay kastana qadiiru waa awoodaa. Kataba lahu, ilaahay wuxuu u qoraa, lahu qofka sidaa ku duceysa, alfa alfa xasanatin, kun kun xasanaad buu ilaahay u qoraa. Wamaxa ilaahay wuxuu ka tirtiraa canhu qofka alfa alfa sayi'atin, 1000 dembi oo uu galay oo xumaan oo uu lahaa oo khalad ah ayuu ilaahay ka dhaqaa. Warafaca lahu, ilaahay wuxuu kor uga qaadaa alfa alfa darajati, kun kun darajo ayuu ilaahay sarreysiyaa, ummadda ka sarreysiyaa oo kor u qaadaa. Aliqtisaadu fi atarqiibu, isjeclaysiin, isku marxabeen, isugu hambaliyeen, fi liqtisaadi waa la isku boorin, isku dhiirigelin baa la dhexaysiga, fi talabi risqi, irsaaqada baadikoobkeeda iyo raaditaankeeda aan laisu waani oo laisku dhabar jebinin oo aan maaragtay waqti badan la gelinin oo maaragtay la dhexeysto, iyo walijmaali fiihi, si qurux badan oo wanaagsan iyo wej wanaagsan iyo wado wanaagsan lagu raadiyo, iyo wamaa jaaa fii dami lxirsi, iyo wixii ku yimaada caayda la caayo ku dadaalidda, iyo wa xubi dunya, adduunyada raaditaankeeda oo laisku lafjebiyo, maaragtay waqti dheer la geliyo, caay la caaye, iyo adduunya jeceelka caay la caaye, adduunyada inaanan la jeclaanin lana laisku dhabarjebinin. وعن عبد الله بن سرجس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي wuxuu الصمت ما akhlaaqda wanaagsan, alxasanu ee wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, asluubka wanaagsan, iyo watawaudu deganaashada iyo quyar soconnimada iyo xasiloonida, iyo waliqtisaadu dhexdhexaysigu, juz-un wuxuu qayb ka yahay min 24 juz-an, 24 juz oo min anubuwati, nabinimada qayb ka mid a weeye, juz ka mid a, xubin ka mid a weeyaan waxyaalaha iyaga ah. Marka dhexdhexaysi iyo akhlaaq wanaagsan iyo si wanaagsan in wax lagu adduunya lagu raadiyo wey. Rawaahu Tirmidi, waa Tirmidi waa wariye. وعن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله قال wuxuu yidhi: laa tastabti'uu, ha daahsanina, ha dhararina, arrisqa, irsaaqada maaradnaye ha daahsanina maaradne oo maxay nooga soo daadnay, maxaa nalooku diiday, maxaa nalooku cariiriyay yoo ha oranina. Fa inahu maxaa yeelay lam yakun ma ahaani cabdun addoon, ma jiro addoon liyamuuta kii dhinto xataa yabluqa ilamaa uu oofsado uu ka yool gaaro yaa alaakhira risqan, irsaaqadii ugu dambeysay ilamaa uu ka dhammaysto oo ka gungaaro addoon dhimanaya ma jiro Oo lahu asaga usugnaa Ilaahay uu qoray. Fa ajmiluu, qurxiya, fi talabi, adduunyada raadiskeeda iyo wadada u mari lahayd ee wanaajiya. Akhdu lxalaali, xalaasha oo la qaato wey, wadada xalaasha oo loo maro, meel xalaal ana laga soo shaqaysa, jid xalaal oo mubaax oo xalaal oo Ilaahay raali ka yahayna lagu bixiyo, iyo watarki xaaraami, xaaraantana oo laga dheeraada. Inaad meel xaaraana ka soo shaqaysay aad tiraa waa sadaqaysanaya, meel wanaagsan baan ku bixinayaa, lama ogola. Haddaad meel xalaal ka soo shaqaysayna, meel xalaal oo mubaaxa ku bixi. Haddaad maaragtay meel xaaraan ka soo shaqaysayna, ha ka soo shaqayna meel xalaal. Xaaraan inaad ka soo shaqayso laguma ogolo, ama xalaal ha aada ama xaaraan ha aadee, laguma ogolo inaad meel maaragtay Ilaahay darteed tiraa waan u sadaqaysan oo wadadii xaqan maaragtay xalaasha ee wanaagsan ee mubaaxan ku bixin, lagama yeelayo shay xaaraan. Rawaahu Ibnu Maaja fi saxiixi walxaakim, xadiisu saxiix buu ku leeyahay, waa xadiid oo saxiixa wey. Wacanhu radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, wuxuu Alla idinka reebay ka reebtooma oo ka dheeraada, wuxuu Ilaahay idin farayna fuliya oo la imaada. Wa ajmiluu, qurxiya oo wanaajista, fi talabi maaleda, adduunyada baadigoobkeeda ee hafool xumeyna, ha khaldine, waddo wanaagsan u maro. Fa ina nafsa, naf, lan tamuuta, ma dhimanaysa, xataa tastoofii, ilamaa ee oofsato ay dhammaysato, risqaha, irsaaqad Ilaahay uu ugu talagalay, wain abdaa canha, haba ka soo daahe. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waajmiluu, qurxiya, fi talabi maaleeda, dalabka adduunyada. Khuduu, qaata, maa xalla, wixii xalaal idii qaata, wadacuu, dhaafa oo ka fogaada, maa xurima, wixii lidinka xaaraantimeeyey ka fogaada. Wacan Abi Xumeyd Asaacadiy ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu uhi: wajmiluu, qurxiya, fii talabi dunya, adduunyada dalabkeeda qurxiya, fa ina kula, qof kastaba, muyasaru, waa loo sahlayaa, waa loo fududeynayaa, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray, minha, adduunyada xaggeeda wixii looga abuuray ma gefihayo, waa loo fududeynaya, waa loo sahlayaa, wuu gaaraya. Rawaahu Ibnu Maaja walafdu lah. Taasuu iyuu ku leeyahay, taasuu ku leeyahay. Marka xadiidkan waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Wacan Xudayfata bni Yamaani qaala, wuxuu yihi: qaama nabiyu, nabigaa istaagay sal alay wasalam, fadaca annaasa, dadkii wuu isugu yeeray intuu meel istaagay. Faqaala, wuxuu yihi: halumuu ilaya, iisoo dhowaada, ii kaale. Faaqbaluu ilayhi, way soo qaabileen xaggiisa, soo abbaareen. Fajalasuu, dhinacyihiisee fadhiistay, hareerahay ka fadhiistay. Faqaala, nabigu wuxuu yihi: haadaa rasuulu rabbi alcaalamiina, makhluuqan allihii abuuray rasuulkiisii uu soo diray oo malaku Jibriil aweeye, Jibriilu, Jibriil weeyaan. Nafatha, uu afuufay, fii ruuxi, ruuxdayda wuxuu ku afuufay iyo naftayda baa leedahay, wuu igu argagaxin inuu igu soo tuuray oo uu ii sheegay annahu asagu waa leedahay xaalku laa tamuutu, inay dhimanaynin, nafsu, naf dhimanaysa ma jirto, xataa tastakmila, ilamaa ee dhammaysata, risqahaa, irsaaqadeeda, wain abdaa calayhaa, haba ka soo daha irsaaqadaas, haba ka soo dahadhe, tii dhammaysato ayadoo dhammaysanay ma dhimanaysa. Ilaahay wixii uu qoray asagoo qofku dhammaysanoo irsaaqadiisa. Fattaqu llah, Ilaahay ka cabsada, waajmiluu, qurxiya, fi talabi waa leedahay, irsaaqada dalabkeeda hala qurxiyo oo hala wanaajiyo. Walaa yaxmilanakum, yuu idinku xumbaarin, isibqaau risq, irsaaqada soo daahitaankiisa amaa dib laydinka dhigay iyo maaragtay idinku xumbaari, an ta'khuduuhu, inaad qaadataan oo guda gashaan oo aad ku dhacdaan, bimacsiyatillahi, Ilaahay caasintiisa iyo cisyaankiisa ha ku dhicina. Fa ina Allaha, alle, laa yunaalu, laguma gaaro, maa cindahu, waxa agtiisa lagu gaari mahayo, ilaa bidaacati, daacadiisa iyo amarkiisa oo la qaata iyo daacadiisa baa lagu gaari mooyaane, si kale maaragtay ma lagu gaarahayo, si kale oo lagu gaarahayo ma jirto. Ilaahay agtiisa waxa ah daacada Ilaahay baa uu lagu gaarahaya, si kale laguma gaarahaya, wax kale oo lagu gaarahaya ma jirto waa leedahay, ilamaa maaragtay daacada Ilaahay la fuliyo. وعن كعب بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ذئبان, laba yey ama laba dhurwa ama laba waraabaa ma ahaani, jaa'icaani, oo gaajeysan oo baahan, kuwaasoo ursilaa lagu soo diray, fii qanamin, eri meel jooga oo cidna la jooga lagu soo dhex sii daayay labadaa waraabo ama labadaa dhurwa, biafsada, wax uga fasahaad badan ma jira lahaa arigaa asaga baa leenahay, biafsada, wax uga fasahaad badan ma jira lahaa ariga, min xirsi lmar'i, qofka baa leenahay ku dadaalidiisa uu ku dadaala, cala almaali calaa xubi ilmaali, maalka jeceylkiisa, iyo washarafi, sharaf, lidiinihi, diintiisa. Laba dhurwaa oo baahan ama laba yeey oo baahan oo ari meel jooga lagu soo dhex sii daayay, say u cunahayaan oo u laanhayaan, waxaa uga sii fasahaad badan Qofka yacni adduunyada ku dadaalidiisa uu ku dadaalaya adduunya jeceelka, diintiisa wax uga fasahaad badan male. Marba hadduu adduunyo ku dadaalo, adduunyada jeceelkeeda sidaa uu isu raacsiiyo, naftiisa u raacsiiyo, diintiisi way gubata weeye. Labadaa dhurwaa oo ariga baahan oo ari lagu soo sii daayay, ma xubu dunyuhu diinta fasaadkeeda iyo kaleexashadeeda maaragtay uga fasahaad badan tahay. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: qalbu sheekh, ninka duqa qalbigiisu, shaabun dhallinyaruu ahaanhayaa, weligii ma duqoobaya. Qofka odayga qalbiga xagga niyadda iyo qalbiga iyo adduunye jeceelka ka duqoobi maayo, kama gaboobahaya. Calaa xubi lithnayn, laba shay jeceelkooda kama duqooba. Qofka duqoobay laba shay kama gaboobo oo kama duqooba jeceelkooda, dhallinyaruu ka ahaanayaa. Shaabun, dhallinyaruu ka ahaanayaa, calaa xubi ithnayn, laba shay jeceelkooda. Maxay yihiin labadaa shay? Xubulceeshi, nolol jeceel, inuuna dhimano iska noolaaduu jecel yahay weligii maadhe, xagga nolosha jeceelkeeda dhallinyaru ka ahaanay. Oo qaala wuxuu yahay tuululxayaati, nolol dheerarka, inay nolosha u dheeraadno iska sii noolaado, adduunyada sii joogo ayuu sii jeclaanayaa, tan koowaad. Iyo wa xubulmaali, ta labaadna maad xoola jeceel. Labadaa naf jeceel oo nolol jeclaasho iyo maal jeclaaw, labadaa kama gaboobahaya qofku, si kastoo u duqooba, si kastoo jirkiisa u baaba'a, labadaa dhallinyaru ka ahaanaya, adduunyo jeceel iyo nolol jeceel. Rawaahu, xadiidka wariya Bukhaari iyo wa Muslim iyo wa Tirmidi iyo xadiis. Ululxayaati wa kathrati ilmaal iyo xoola badnaasho, labadaasuu maaragtay ayuu qofku aada u jeclaanaya ku dadaalaya suu usii weynaanayo. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal ly wasalam kaana, nabigu wuxuu ah, yaquulu kiira: Allaahuma Allah inii anigu acuudu, waa magangalay, bika adiga ilaah waxaan kaa magangalood iga badbaadisaa oo iga korisaa, min cilmin, cilmi inaad isiisid, cilmiga oo laa yanfacu, aanan nafci lahayn oo waxtar aan lahayn naftiisa iyo ummaddii iyo midna, ama camalkii saalixa aan lagu gudanaynin yaa oo loogu camalfalaynin. Ilaahu ha i bari, ilaahu waan kaa magangalay inaad igu irsaaqdo. Ka labaad waa min qalbin, qalbi waa kaa magangalay, laa yakhshacu, aana khushuuc iyo alla ka cabsi iyo wixii aan lahayna ilaahayow inaad igelisid, waan kaa magangalay. Ka saddexaad waa min nafsi, naf laa tashbacu, aanan adduunyo jeceelkeedii iyo wixigeeda aan ka dhergeenin, ilaahay waa igu irsaaqa haysiinin. Wa min ducaai, duco laa yusmac, aan la aqbalayno oo ilaahay uuna dhegaysanayno aanan maqlayninna, ilaahayow ha igu irsaaqan. Afartaa shay. Rawaahu Ibnu Maaja wanisaa'i ayaa xadiidka wariyey. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala qaala rasul wuxuu sal alay wasalam: low kaana, hadduu u sugnaa lahaa, liibni Aadam, bani aadamka, waadiyaani, laba tog oo min maalin, xoolo, laba webi oo xoolo ah haddii qofka la siiyo, hal qof la siiyo oo bani aadam ah, labtaqaa, wuxuu sii raadinaya haddana uu sii jerinhayaa, ilayhimaa, labadaa laba lamid ah, thaalithan, labadaa wuxuu haddana uu rabaa inuu ku lamaaneeyo oo ku saddexeeya, thaalithan, waadi saddexaad oo maala in loogu daro. Haddii laba tog oo laba webi oo maala la siiya, alla yaa webi saddexaad oo maala kuugu dara ayuu haddana sii jirinaya oo sii jeclaanaya oo sii haweysanaya. Walaa yamla'u, ma buuxsama, joofu ibni Aadam, ibnu Aadam calooshiisu ma buuxsam, ilaa turaabu, cara mooye wax buuxinaya ma jiro. Wayatuuba, ilamaa uu dhinto oo qabriga lagu rido oo carada lagu gediya, adduunye hawadeediiyo damaceedu kama soo dhammaanhayo. Wayatuuba Allahu, ilaahayna uu ka tooba aqbalaya, calaa man taaba, qofkii ilaahay u tooba keeno. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، حديثنا وحديث صحيح مسلم البخاري ولي. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحوي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، رسول الله لو مقل: لو ابن آدم، ابن آدم hadduu u sugnaado, mil'u waadin, waadi muggiisa, maalan oo tog ama webi dhan oo maala haddii la siiyo ibnu aadamka, laa xaba, wuxuu sii jeclaan laha, an yakuuna ilayhi mithla, webigaa webi lamid oo maal haddana in loogu daro. Walaa yamla'u, ma buuxsama, joofu ibnu Aadam, ibnu aadamka calooshiisu ma buuxsamto, ilaa turaaba, caro mooye wax buuxinaya male. Ama caro inaa afka intii la kala furo caro lagu aruuriyo, ama inuu dhinto caro lagu gediya mooyaan. Wayatuubu Allah, ilaahay wuu ka tooba aqbalay, calaa man taaba, qofkii waxaa ka tooba keenay ilaahay toobada uu ka aqbalay. Rawaahu Bukhaari wa Muslim baa xadiidka wariyey. Wacan Ibni Cabaas waxaa laga wariyay, can Cabaas ibnu Sahli ibnu Sacdi qaala wuxuu yihi: samictu ale Zubayr ibnu Zubayr baan maqlay, calaa mimbari Maka, Maka mimbarkeeda isaga oo fuushan, fii khudbatii, khudbadiisa, yaquulu uu leeyahay Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr: yaa ayuha annaasu, dadow, ina nabiy sal alay wasalam kaana wuxuu aha yaquulu kiina: low ana ibna Aadam, ibnu Aadam ucdiya, haddii la siiyo, waadiyan, tog, mal'aana, oo buuxsan oo maal oo min dahabin, dahaba, axaba, wuxuu sii jeclaan lahaa, Ilayhi thaaniya, maaragtay, tog labaad oo dahab in la siiyo. Walow ucdiya, haddii la siiyo, thaaniya, mid labaadna, axaba ilayhi, wuxuu sii jeclaanayaa thaalisa, mid saddexaad. Haa, weligeed ha socota wey. Walaa yasudu joofu ibni aadam, ibni aadamka calooshiisu ma buuxsamayso, ma cumayso, ilaa turaabu, carab wey. Wayatuubu Allahu calaa man taaba, qofkii tooba keenana Ilaahay uu ka tooba aqbalihayaa. Atarqiibu waa isjeclaysiin, isku baraarujin, isku dhiirigelin, fii talabi alxalaali, shayga xalaasha abaa leeda baadigoobkeeda raadintiisa, iyo walakla minhu, xalaasha in la cuno, iyo watarhiibi, iska cabsigelin iyo iska ceydhin iyo iska burin iyo iska celin min iktisaabi alxaraami, xaaraan in la shaqaysto oo xaaraan la raadiyo, iyo wa aklihi, xaaraan in la cuno, iyo wa lubsihi, xaaraan in la xidhno, iyo wa naxwi dalika, wixii lamid. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasul wuxuu sal alay waslm: ina Allaha Ilaahay dayibun, Ilaahay waa wanaagsan yahay, ceeb iyo nusqaan iyo dhaliil male Ilaahay. Laa yaqbalu, Ilaahayna ma aqbalihayo, ilaa tayiba, wax xalaala iyo wax wanaagsan mooye qofka wuxuu ka aqbalihayo ma jiro. Waxaan Ilaahay darti baan u sameeyey ama u sadaqaystay, wixiina xalaal ma aha, Ilaahay kaama aqbalihayo, Ilaahay ma aqbalihayo. Wa ina Allaha Ilaahay amara, uu amray, bilmu'miniina, mu'miniin uu amray, uu faray, bimaa amara bihi lmursaliin, rususha wixii uu amray ayuu dadka mu'miniintana amray. Faqaala Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha rusulu, rusulay, rusushii, nabiyaashii, rusulay, kuluu, cuna, min adayibaat, waxa xalaasha ah cuna, waxaa xalaal ahayn ha cunina. Wacmaluu, camal fala, saalixan, camal wanaagsan mooye camal xunna ha sameynina oo aanan raalli ka ahayn oo aan idiin baneenin. Camal wanaagsan suubiya, wax xalaal ana cuna rusulay. Inii anigu bimaa tacmaluuna, wax alla waxaa suubinaysaan, caliimun, waan ogahay, iyuu rusushii ku yidhi. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi mu'miniintiina asagoo aayad kale kula hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahayoo Ilaahay iyo qiyaamaha rumeeyow, kuluu, cuna, min tayibaati maa rasaqnaa, wixii aan idinku irsaqnay waxa ugu xalaashan ee xalaasha ah cuna, waxaan xalaal ee ha cunina hana xiranina ee iska ilaaliya. Uma dakara, wuxuu sheegay nabigu, arrajula, nin buu ka sheekeeyey, yutiilu safar, safar ku daahayo oo safar ku fogaanayo oo safar dheer galaya. Ashcatha baa leedahay, oo maadne basaasaysan oo asaga oo dhan diif iyo raf uu ka muuq, aqbara baa le oo booreysan, timihiisii jirkiisa aana qubaysana safarka daraaddi. Yamudu, haddana taagaya isagoo musaafir oo safarkii ku rafaaday, yadeehi, labadiisa gacmood buu u taagaya, ila samaa'i, cirkuu u taagahaya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, ule Ilaahu ii gargaar. Waana musaafir, waana xilliga ducada la aqbali ogyahay qofka markuu musaafir uu yahay. Wamadcamu, wuxuu cunahaya, xaaraamu, xaaraan weeya. Wamashrabu, wuxuu cabahayana xaaraam wey. Wamalbasu, wuxuu xiranayana xaaraam wey. Waqudiya, waxaa lagu gardaadiyo markuu dhashay oo afka loogu qabtay, bilxaaraami, biyo oo xaaraan ama caalo oo xaaraan, wax xaaraan ah ayaa maaragtay markuu caloosha hooyadu kasoo baxay oo afka loo saaray. Fa annaa yustajaabu lidalik? Qof noocaasoo wuxuu cunayahay, wuxuu cabaya, wuxuu xiranay oo asagoo dhanba wada xaaraane, ducadiisa see loo aqbali waayaab ee yiri rasuul, ma la aqbalihayo wey, ducadiisa waxba lagama aqbalay. Rawaahu Muslim waTirmidi baa xadiidka iyaa wariyey. Wacan Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhu, Cabdullahi bni Camr, ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yidhi: arbacun, afar, idaa kunna, markay ahaadaan, fiika, afar shay haddii lagaa hela, falaa calayka, dushaada ma ahaan, maa faataka, wixii ku dhaafay oo ku seegay, min addunya, adduunyada xaggeeda wixii kaa seegay shallayta uma qabta. Afar shay haddii lagaa hela, afar khasladood. Xifdu lamaanat, amaanada haddaad xifdinaysid oo aad khiyaameynaynin oo amaanada aad xifdinaysid, amaanadaa tii Ilaahay kugu aamin ha ahaad, tii bani aadamka kugu aamin ha ahaadne, haddaad xifdinaysid maaragtay waa koowey. Wasidqu baa leeda xadiisi, waa inaana been sheegin oo sheekadaadu waa inay run ahaataa. Qodobka labaad, amaanadana aad xifdinayso qodobka koobaad, qodobka labaadna waa sheeko run mooye been waa inaanad sheegin oo aad ku hadlin. Wa xusnu khaliiqati, dhaqan wanaagsan iyo asluub wanaagsan waa inaad maaragtay leedahay baa leedahay. Wa khaaliq annaas bikhuluq alxasan weeya, gaal iyo muxsin wuxuu doonaa ahaaday. Wa cifat waa leedahay fii tucmati, waxaad cunaysina waa inaad ilaalisaa oo xaaraan aad iska ilaalisaa, oo xalaal mooye xaaraan waa inaad cunin, oo wax shubha iyo madmadow iyo xaaraan ku jirta waa inaanan cunin. Rawaahu waa leedahay. Dee wixii asagu la caddeeyey wixii baa leedahay kama sii daran baa leedahay oo adigu barin. Rawaahu Axmed waTabraaniy wa isnaaduhumaa saxiix weeyaan, waa xadiid oo saxiixa weeye xadiidka asaga.
Yani ana Abaa Hureyra ana Nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu idaa adayta, markaad gudatay, zakaata maalika, xoolahaaga zakadiisa markaad gudatay, faqad qadayta, waad gudatay, maa calayka, wixii ku saaraa oo waajiba waad gudatay xoolahaaga haddaad zakada ka bixisay. Waman jamaca, qofkii uruuriya, maalan, xoolo qofkii aruuriya, xaaraaman, oo xaaraan qofkii meel ku aruursada xoolo xaaraan ah, uma tasadaqa bihi, sadaqaysa, lam yakun lahu, uma sugnaaday, fiihi ajrun, wax ajr oo uu ka helahaya xoolaha xaaraanta uu sadaqaysta ma jiro ajr uu ka helayo. Wa kaana isruhu, dembigiisuna, caleyhi, korkiisuu ahaanaya. Waxaa dembi ahayn oo looga qorahaya ma jirto xoolaha ayaga. Rawaahu Tabraani min xadiis Abu Tufeyl. Qaala wuxuu uhi: man kasaba maalan, maal qofkii shaqeeya oo min xaaraamin, xaaraana, oo facataqa bihi, addoon ka xoreeya, oo wasala bihi raximahu, qaraabadiisana xoolaha xaaraanta ee ku xariiriya, kaana daalika isran, dembi buu ku ahanaya, caleyhi, wax ajira uu keenaya ma jiro, ilaa waxaasu waa wax oo dembi ah weeyaan, sadaqana kuu geli mahayaan. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu ya'tii cala annaas, waxaa imaanaya, zamaanu zaman, waqti baa imaan doona aakhiru zamaanka markii la gaaro, waa xilligan hadda aan joogno eh, laa yubaali, uuna ka dan iyo muraad uuna ka lahayn, uuna dareynaynin, almar'u, qofku, maa akhada, wuxuu qaadanay, amin xalaalin, xalaal miya, amin xaaraamin, xaaraan miya, mise waa xalaal mise waa xaaraan uuna oranaynin, oo wuxuu arkaba jaf uu siisanayo uu la booday. Rawaahu Albukhaari wanisaa'i baa wariyey. Waa midda maanta taagan weeye, xaalaal iyo xaaraan aan loo aabayeelayno, oo wixii la arkaba lala boodahayo oo layska qaadahayo. وعنه رضي الله عنه سئل رسول الله وحال سؤال صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس النار، dadka waxa ugu badan oo naarta ee ku galaan. Qaala wuxuu yihi: alfamu walfarju, afka iyo cawrada, farjigaaga weeyaan. Farjigaagana meel xaaraan haddaad la aadid naaraad galaysaa. Afkaagana waxaan xalaal ahayn haddaad ku cuntid amaa waxaa saxaya haddaad ku hadashid, waa kaaba oo dembi ah, naar baad ku galay. Carabka iyo farjiga labadaasaa ugu badan waxaa naarta lagu galo. Wa su'ila, waxaa la su'aalay, can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadka jannada ee ku galaan oo camal. Qaala wuxuu yihi: taqwa Allahi, cabsida Ilaahay, iyo wa xusnu alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo asluubta wanaagsan weeyaan. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, waastaqfiruka waatuubu ilayk. Intaasuu cashirkanaga inoogu ekaanayaa maanta, insha Allah, ilaa cashirka xigo.